Deeqdan raashinka ayaa isugu jirtay daqiiq iyo bariis, taasi oo ururka Khayr iyo Barako u qeybiyey 50 qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ah ee degan xaafadda Daami. Madaxa xidhiirka arrimaha bulshada madaxtooyada, Cumar Cabdi Nuux, ayaa ku ammaanay ururkan hawshan khayriga ah iyo deeqdan uu gaadhsiiyey qoysaskan danyarta ah.
Waxaa halkan deeq raashina lagu gaarsiiyey dadka danyarta ah, anigoo aad iyo aad u dhiirigelinaya dhalinyarta ururkan samaysay oo dhammaan reer Finland ah, dadka reer Helsinki. Waa wax ay ugu horseedayaan oo wanaagsan qof waliba inuu caawin karo qofka walaalkiis ah. Weliba waxaan odhan lahaa inaan lagu daynun bishaa barakeysan ee Ramadaane, in mar walba la is ogaado, dadka danyartaa la ogaado, dadka inta waxaysataa ay ogaadaan inta kale inta kari kartaa. Waa sidii Islaamku inoo jideeyey, waa dhaqan wanaagsan.
Saynab Axmed oo ka wakiila ururkan ah ayaa iyaduna sharaxday ururkan iyo sababaha uu u taagan yahay.
Ururka Khayr iyo Barako waa urur cusub ka aas-aasan caasimadda dalka Finland, Helsinki. Ay aas-aaseen inamo iyo hablo dhalinyaro ah oo ku nool dalkaas, ahna markii ugu horreysay uu ka qayb qaato arrimo noocan oo kale ama khayri uu ku qaybinayo, insha Allah.
Waxaa isaguna soo dhoweeyey uguna mahad celiyey deeqdan ururka Khayr iyo Barako mid ka mid ah dadka degan xaafadan oo ku hadlayay afka guddida xaafadda.
Maanta xaggan waxaa deeq raashina soo gaadhsiiyey ururka Khayr iyo Barako ee dalka Finland, oo ay nagala joogto maanta xaggan walaashiin Saynab oo ka ah wakiil ururka Khayr iyo Barako. Anigoo ku hadlaya magaca guddida xaafadda Daami, waxaan ka guddoonnay 50 qoys oo deeq raashineed ay u keeneen ururka Khayr iyo Barako. Ilaahay iyagana ha ka jisaayi siiyo sidii walaalahoogaa baahan ugu soo gargaareen.
Waa markii ugu horreysay ee ururka Khayr iyo Barako uu deeq noocan oo kale ah gaadhsiiyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee degan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dalka.